Saaka 6dii subaxnimay dhowr jaha naga soo weerareen, cagtaannu marinay. Waxaannu qabannay gaadiid fara badan iyo maxaabiis fara badan. Nimankaasi aad bay u jabeen, meydkoodii meesha ku daadsan yahay. Maxaabiis aad u fara badanna waannu ka soo qabannay. Ee ciidanka qaranku saaka guul weyn buu soo hoyey.
Reerkii maanta Dhulbahanta ahaa inay idhahdaan 2023-kan soxoreynaya dunida hore martay waa ayaan daro iyo hoog iyo balanbal iyo cuqubo usoo hoyatay reerkii Dhulbahanta ahaa. Magacan Daraawiish ay ku qaraabtaan, Daraawiish baanay annagu haddaanu Dhulbahantanay, mid alle iyo mid ay Daraawiish yihiin ma jirto. Been bay idiin sheegeen. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-keena naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, bilaa caleyk subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay garay oo share garay u gaarsiiyey dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo. Xagga Facebook haddaad inaga daawanaysa, waxaa inoogu qoran wariye Ayaan Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, bilaa caleyk nasoo follow gareeya, muuqaalka noo lay gareeya oo share garay u gaarsiiyey dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan doonaya in yar inaynu ka soo hadalno huwanti oo dhirbaaxday ugu cuslay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhufteen. Bal huwanta inta ay dagaalo soo qaadeen, ciidanku ay kala hortegeen, hoobiyaasha ay dam ku wada siiyeen, dhirbaaxdii abid ugu cuslayd bay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland durba ay gaadhsiiyeen kooxii huwantaha. Waxaa la doonaya in huwanta dhammaantood in magaalada Laascaanood inta lagu galo dhirbaaxa culus haddana la taabsiiyo. Xagga huwanta dhirbaaxada ugu culus lagu taabsiiyey Guumeys bay ahayd. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxadii ugu cusleed ku dhuftay ayaan idiin hayaa, daawadayaale. Bilaa caleg muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Waxaannu qabannay gaadiid fara badan iyo maxaabiis fara badan. Saaka 6dii subaxnimay dhowr jaha naga soo weerareen, cagtaannu marinay. Nimankaasi aad bay u jabeen, meydkoodii meesha ku daadsan yahay. Maxaabiis aad u fara badanna waannu ka soo qabannay. Ee ciidanka qaranku saaka guul weyn buu soo hoyey.
Ciidamadaad arkaysaa waa ciidamada huwanta saaka salaada hore dhirbaaxada culus ku dhuftay, iyagoo la sheegay in kooxaha huwantu ay iskaga carareen aaggii Guumeys, iyagoo u wada baneeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna doonaya inta ay Guumeys ka dhaqaaqaan, doonaya in ay gudaha magaalada Laascaanood usii galaan, huwanta oo iyagu jabtay, balambalkooga iyo bayhoofkoogu, meydadkoogii ay ka yaaceen, macala gawaadhidii ay wateen ay macaa ka yaaceen, ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihii ugu waaweynaa durba ay ka gaadhayeen kooxihii huwantaha. Haddaba huwantii dhammaantood waxaa lagu xasuuqi doonaa, huwanta dhammaantood waxaa lagu xasuuqi doonaa magaalada Laascaanood, iyagoo meydadka Harti meel walba lagu sharxi doono magaalada Laascaanood, iyadoo lagu wareejin doono meydadka Harti oo dhan duleedka magaalada Laascaanood iyo magaalada dhexdeeda, iyadoo la waayi doono dad gura meydadka Harti haddaan Daarood lagu wacan ama annaga cagafyo cagafyo intaan u soo kaxaysano meydadka Harti iyo meydadka waxa huwantaba aan ku daadgurayn doonaa. Haddaba huwantii maxay haddaba ku calaacali doontaa? Waanu jabnay. Inta yar ee magaalada Laascaanood eed huwaney aad ka dagaalamaysaanna, ciddi yaro intaa ka dhimantaa ka Somaliland cida haysan mayso. Ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban duleedka magaalada Laascaanood waxay doonayaan in ay huwanta afka dhammaantood ay iska mariyaan. Huwantii haddaba godkoogiiba biyo ugu soo galay, libaaxyadii hurday bay kicisteen, iyagaa kicistay. Huwaney u dulqaata, waleeyo bilowtalahinaan huwanta cid u naxariisanaysaa oo jaxaanjaxaysa male. Xasuuqa huwanta saasaa looga tirtiri doonaa. Waa Somaliland adeer, dowladda dhan ee Somaliland waxay ka cararaysay xasuuqu Siyaad Barre idin geystay Daaroodoo dhani. Yaa reerka yaree Dhulbahanta la idhaahdo ee magaalada Laascaanood degan, bilaa caleyk ha ka jaranina oo xasuuqina. Laakiinse maanta Dhulbahanto iyo isagaa doontay, isagaa doontay in la xasuuqo, isagaa albaabyadiisa soo garacday. Dhulbahantow, dhulkuma Guure, idinkunbaa guuri doona. Nabadaa aad Somaliland kula nooleedeen haddaad kula noolaan weydaan oo Hartibaani idiin sheegay, Dhulbahantow itaalkiinaa nili tusay waxa aad tihiin iyo waxaanay Harti idiin qaban iyo inaad Harti afkun aad ka sheegataan ayaa soo socota. Oohinta iyo farxadda waa laba kala meelood. Marna waad ooyi, marna waad farxi. Iminka waad farxadda iyo reyraynta aad ku jirtaan huwantow, waxaad dambayn doonta oohin iyo ilmo iyo meydadkiina ood ka yaacdaan. Reerkan Dhulbahanta lagaa been baa loo sheegay. Harti meel bay Dhulbahanta been bay u sheegeen, dowladdii Somalilandna way ku direen, Isaaqoo dhanna way ku direen, waxna uma tarayaan. Waa lays yaqaanaa, waa laysku waraysan doonaa. Xagga laysku waraysan doono waa magaalada Laascaanood. Bartaa meel aan ahayn haddii laysku waraysto been baanu sheegnay. Dhulbahantow meel gaari maysaan, meelna Harti idin gaadhsiin mayso. Macalaa Daaroodoo dhan haddaad soo wacataan, macalaa meel alla iyo meel aad gaadhsaan male. Fara maran baa taad ka tihi.
Reerkii Dhulbaanta la idhaahdo macuqubaa ku dhacday. Hadhow tolo ku barooran doonaa annaga Isaaq baan naxsuuqay haddaanu Dhulbaantanay. Awow ilaa ka awow. Waxaan ka baqayaaba magaca Isaaq in Harti dambe laga maqli waayo. Markay macalaasasaan in macalaa Harti ay ku sasto magaca Isaaq. Waa laysma yaqaanee, waa laysbaran doonaa. Waynu isbaran doonaa, isma garanaynaa haddeere. Marka iminka dagaalada culus ay dhacaan ay gudaha Laascaanood laisla soo galo, markaasayna aada isku baran doonaa. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aadka u badan ee saanadooda militari wata, kooxihii huwanta haddaba argagax bay ku rideen. Garaadadii beesha Dhulbahantiyo ismadii dhaqankuba cabaadka ka baxaya. Annaga Muuse, annaga Muuse dowladdiisa maxay naga rabtaa? Maxaa layska rabaa? Maaha, waa lais ololinaya, waana laisxasuuqaya. Meydadkii iyo qawricii aad ciidamada qaranka sida arxandarrada aad u qowracdeen ayaa inoo ballana, tiibaa inoo ballana, maynaan ilaawin. Idinkuna lambirkiina xejista haddaad Harti tihiin ood isku soo wacteen. Annagu cid idiin wacan mayno. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sano la dhisayay ee la islahaa cadowga waddanka kusoo duula ayaa la caabin. Maanta huwanta yari ee dowladda yare macalaa taagta daran ee Puntland la socoto ayaa doonaya maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u baabacdhigaan. Halkaad martaan, halkaad martaan huwaney, Ilaahay nama marin. Hadda, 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 hadda ayuu kadibkiina go'ay. Hadda xasuuqani la xasuuqi doono 2023-ka waad ka sheekayn doonta in reerkii maanta Dhulbaanta ahaa inay idhahdaan 2023-kan soxoreynaya dunida hore martay. Waa ayaan daro iyo hoog iyo balanbal iyo cuqubo usoo hoyatay reerkii Dhulbaanta ahaa. Magacan Daraawiish ay ku qaraabtaan, Daraawiish baanay annagu haddaanu Dhulbaantanay, mid alle iyo mid ay Daraawiish yihiin ma jirto. Been bay idiin sheegeen. Waa dee Dhulbaanta weligiina dagaalna muu gelin, qaxna muu arag, waxna ma garanayo. Dhulbaanta dagaalna ma yaqaano, barakacna muu arag, dhimashana waxba kama garan maayo. Dhulbaantu Ilaahay baa leedihi. Idinkaa maanta isku doontay libacyadaa hurda, idinkaa doontay. Xagga aad martaan waa la isweydiin doonaa. Wareerkii beri buu Laascaanood deganaayey. War reerkii Dhulbaanta ahaa aynu ka baadi doono magaaladii Laascaanood. Markaad ku wada shuf beeshaan, cid idiin naxariisanayso, cid idiin gurma doonta, Hartidaa aad iskugu dhow yihiin, macalaa Harti, macalaa Warsangeli, macalaa Majeertaan, cid idiin gurma doonta ma jirto. Magaalada Laascaanood baad ku dhammaanaysa. Markii horeba watii fiimo quuja lahayd, waanu dhammaanay, Harti baanu nahay, waanu dabar goonnay, war rag iyo kitaab baan maanta leeyay waa tii lahayd. Rag iyo kitaabkaad leedahay maanta haddaba magaalada Laascaanood waa kugu haya. Garaadada waa kuwii lahaa galac annaga xuduudahayaga. Haddaa la doonaya inay xuduudihiina aad sugataan, hadda ayaa la rabaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo saanidoodii militari wataa, waanu soo soconnaa waley meel galaada magaaladii Laascaanood. Hadda dadkii maatidii deganaa ha ka qaxaan, ha ka guuraan oo meelaha ha tagaan. War huwata hala gaadhsiiyo balambalkooga iyo jabkooga iyo bayhoofkooga. Meydadkoogu waa kuwa durba sidaa uga yaaci jireen, waa kuwa uga yaacay. Meel walba waa yaallaa meydadkii huwantu. Dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca Guumays ee ciidamada qaranku ay doonayeen inay kaga xoreeyaan Guumays, marka dambena ay ugu tagaan magaalada Sool ee Laascaanood, waa kuwa way yaacaan, dhabarkun bay jeediyaan. Hadda libaaxyadii aan xagga dambe eegi jirin ee soo socon jiray ee saa dadka u biliiliqaysan jiray huwanta waa nakar. War muuqaalkayga ha loo laygareeyo, ha loo sheergareeyo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta la gaadhsiin. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa Yaan la Cabdo oo idinla sidaayo. Fi amaaniillah.